Gabadhan ayaa waxa ay weerar ku soo qaaday howl uu ka socday arooska walaasheeda. Hal arrin oo ay soo ogaatay darteed ayay u baajisay arooska walaasheeda. Arrinta ay soo ogaatay gabadhan, haddii adiga daawade aad ogaan lahayd, waad baajin lahayd arooska walaashaada. Gabadhanse waxa ay badbaadisay mustaqbalka walaasheeda. Muuqaalkan ayaan kuugu sheegi doonaa arrinta ay gabadhan soo ogaatay islamarkaana ku qasabtay in arooska ay baajiso. Balse marka hore intaanan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa daawade in aad muuqaalkan like saarto, siina share garayso, la wadaagto saaxiibada, sidoo kale page-keena aad soo follow garayso. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Naciime Axmed ayaa waxa ay weerar ku qaaday oo ay baajisay arooska walaasheeda. Howlkuu ka socday arooska ayaa gabadhan hal mar si lama filaan ah usoo dhex istaagtay, iyada oo joojisay wax kasta oo halkaas ka socday. Gabadhan ayaa la arkayay iyada oo aad u qaylinaysa islamarkaana dhahayso: "Wax kasto halkan ayay ku dhammaadeen, wax kasta runtoodii ayaan soo ogaaday, ninkanna ma guursanayo walaasheeda." Dadkii oo idil ayaa naxay, qof kasta ayaa madaxa gacanta saartay. Ma ahayn wax la filayay in gabar ay baajiso arooska walaasheeda. Dadka qaarkii ayaa islahaa gabadhan waa ay waalan tahay, qaarkood ayaa islahaa madaxa ayaa looga jiraa, balse arrinta sidaa ma ahan. Gabadhan ayaa soo ogaatay hal arrin oo ku saabsan ninka guursanaya walaasheed, arrintaas oo ahayd. Sanadkii labaad ayaan qabanaynaa barnaamijka Afur Walaalkaaga Sooman oo sanadkan aan ku afurin doono dad gaaraya ilaa iyo 500 oo ruux. Ma tahay qof xanuunsan ama qof makaa xanuunsan yahay? Ma leedahay dana gaar ah ama xaaladuhu ma kugu adag yihiin? Dhalmadii ma kaa soo daahday oo murug ma ku haysataa? Keliya ka qayb qaado barnaamijkan si ay kuugu soo duceeyaan dadkan masaakiinta ah. Uga qayb qaado $1, $2 iyo wixii aad awooddo. Nagala soo xiriir nambarka ku qoran shaashadda. In ninkan uu xaas kale qabo, isla markaana waxa ay sheegtay in balantu aysan ahayn in walaasheed uu khayaano, islamarkaana xaaska uu qabo uu ka qariyo. Arrintaas ayay sheegtay darteed in arooskan ay u burburisay islamarkaana ay u baajisay, aysan dhici karin in walaasheed uu ninkan guursado. Dadkii ayaa ama kaa gacanta saartay, laba dhinac ayaa loo kala jabay, qaar taageersan gabadha oo dhahaya waa ay ku saxan tahay go'aanka ay qaadatay iyo sida ay arooska u baajisay, iyo qaar dhahaya haddii lala guursado maxay ka dhibaysaa. Hoolkii ayaa isku beddelay ama kaag, dadka qaarkii ayaa xanaaqay oo goobta ka tegay, qaarkood ayaa afka gacanta saartay, halka qaarkoodna ama kaag ay meel la fariisteen. Farxaddii goobta ka socotay saacado gudaheed ayay isku beddeshay mid murugo ah, waxayna sheekada kusoo dhammaatay gabar baajisay arooska walaasheeda xilli la wada faraxsanaa, islamarkaana wiilka arooska iyo gabadha aroosadda ay hoolka joogeen lana sugayay in wax kasto si farxad ah ay kusoo dhammaadaan. Bal ka waran haddii arrinta ay gabadhan soo ogaatay aad adigu ogaan lahayd, maxaa samayn lahayd? Walaashaa ma ka qarin lahayd mise waad u sheegi lahayd? Maxay tahay tallaabada aad qaadi lahayd? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar, siina share garey, la wadaag saaxiibada, sidoo kale page-keena Bandhiga Boole follow saaro. Intaa muuqaalkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.